Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Qodobada aan ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in afgembi saddex geesooda laga karkarinayo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba cidda karkarinaysa iyo weliba saddex geesoodka afgembigaas uu ku tilmaamay midkii ugu khatarta weynaa ee abid soo mara dalka Itoobiya oo uu sheegay inay karkarinayaan dalka Maraykanka ayaynu daawadayaal ku faaqidi doonaa. Xoga dheeri ana waanu idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada dowlad deegaan, waa deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Canfarta, oo mid walba karkarinaya sidii colaada ka taagan galbeedka City loo sii laba jibaari lahaa, meesha xoogaga danaakiradu ay soo dagaalgeliyeen dhalinyartii jaamacadaha dalkaasi Itoobiya dhigan jirtay ee danaakirada. Sidoo kalena xog naga soo gaadhay dalkaasi Jabuuti ayaa tilmaamaysa in Canfarta laga soo daadguraynayo dalkaasi Jabuuti si ay uga qayb qaataan dagaalka kamahadhada ee ka dhici doona galbeedka gobolkaasi City. Haddaba xog faahfaahsan ayaanu idinka haynaa. Dhanka kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan mucaaradka dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan Canfarta, ninka lagu magacaabo Suldaan Cabdalle Dabar Kaale oo ka mid ah aqoon-yahanka Canfarta kuna hadla luqada Soomaaliga, ileen hooyadiibaa Ciise ahayde, ayaa la tilmaamaya inuu kusoo wajahayahay magaalada Hargeysa ee caasimada maamul Somaliland. Waxaynu xogtu tilmaamaysaa in ninkan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Jabuuti, mucaaradna ku ah Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba asxaab kale oo si weyn uga soo horjeeda, in ay toddobaadka soo socda ay tegi doonaan magaalada Hargeysa. Xaaladda ayaa aada loo karkarinayaa, waa labada deegaan, waa Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland. Dhanka kale Firdhiye ayaa tegay. Haddaba Firdhiye xogta laga rabo iyo weliba qorshaha dabada dheer ee ilaa iyo isdaba taxan dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale daawadayaal ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka qeybta koowaad waxay la qada dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya, midda Soomaaliya iyo weliba dalkaas Jabuutina. Aniga ayaa hadduu Rabbi idmo ku faaqidi doona ambaba kaga faalloon doona barnaamijkeena. Barnaamijka daawadayaal sii sheergareeya si uu meel fog u gaadho, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaan ka maqnaan doonin warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay ku tilmaantay dhangad uu la dhacay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodo inuusaba lahayn jir diirnaxa ama kaba danqada ninka dhigiisa ee dalkaasi Itoobiya hogaanka u ah waxyaabaha uu kula kacay ama uu ku dhigay. Laftigeeda waynu ku qaadaa dhigi doonaa warbaahintaasi waxyaabaha ay ka qortay iyo weliba wixii ugu dambeeyey ayaynu sidoo kale ka faalloon doonaa. Waxaynu marka hore soo dhaweyn doonaa Doctor Shide. Doctor Shidow, barnaamijkeenu waynu gogoosan doonaa xogo fara badanna dadka haddii ay bahay kuusoo bogliya xaaladda geeska Afrika iyo midda dowlad deegaankana waynu ku faaqidi doonaa. Marka aan ku bilowno, Maraykanka wuxuu karkarinhayaa baa layidhi, waa siduu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya u dhigay ee wasaaradda arrimaha dibadda laftigoodu tabtaasay leedahay. Wuxuu karkarinayaa afgembi ka dhana ee xisbiga EPP ee haatan talada dalkaasi haya. Wuxuuna sheegay in ay dhowr jeer isku dayaan oo weliba dee ma garanaysa barnaamijkaas step 1 iyo step 2 iyo step 3 in ay ku guuleystaan ay Maraykanka ku gaatay lacaga malaayiin dollarna uu ku bixinayo. Arrintaas qaabkee loo dhigay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee xafiiskiisa qayladhaan weyn ayaa kasoo yeedhay, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dalka Itoobiya si weyn loogu soo duulay, weerar ee aada loo soo qorsheeyey oo maaragtay si fiican loo soo habeeyey, oo haddii tallaabadaasi ay si toosa u qaadaan ay ku guuleysanayaan xoogagan ee saddex geesoodka mee afar geesoodka baan dhahno ee inqilaabka wada, ay ku guuleysan karaan gebi ahaanba xukunka Abiy Axmed inay ka xayuubiyaan dalkana ay la wareegaan, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya shaaciyey. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay jiraan saddex xoog oo gudaha dalka Itoobiya jooga oo gudaha cadow ku ahaa, laakiin hadda dhanka inqilaabka heshiis ka soo galay iyo dowladda Maraykanka oo ah dowladda adduunka ugu awoodda weyn inay kusoo heshiiyaan Maraykanka. Wuxuu sheegay, waxaan ogsoonahay buu yidhi in ay TPLF iyo Axmaare ayna saarki karin, Axmaare iyo Oromo ayna saarki karin, Oromo iyo Maaragtay Tigrayguna in heshiis fiican oo saasa uuna jirin, laakiin qorshaha afgembi ee soconaya saddexduba heshiis bay ku yihiin.
Wuxuu sheegay in saddexdan qowmiyadood la heshiisiiyey rag brofesoraa iyo aqoon-yahano iyo weliba taliyaal ciidan oo kuwa hore iyo kuwa hadda ku suganba dalkaasi Ethiopia in ay qayb weyn ka yihiin, lacaga aad u fara badanna lagu bixinayo siduu afgembi uga dhici lahaa. Dadka ka faallooda waxay tilmaamayaan, Shidow, in arrimahani dhowr qaybood ay soo dedejinayso afgembigan la doonaya dalkaasi Ethiopia inuu ka dhaco. Waa marka koobaade, adduunku waxaad moodaa inuu u xubsiibanayo dagaalkii saddexaad ee dunida. Soomaaliduna waa ay ka dhagalacdahay oo arrintaasi wadamada Geeska Afrika hadda waxaan arkaya jaraa'id qorayo oo leh Soomaaliya haddayna isbadbaadinin, waxaa weeye dagaalka saddexaad ee dunida hadduu dhaco wadamo badan baa lagu maartay yaa lagu kala qabsan doona, ama dhulal fara badan baa yay qoloba qolada kale kala wareegi doonta ciddii tabar yar. Waxaanu la soconaa dagaalkii koowaad ee dunida ka dhacay iyo dagaalkii ee labaad ee 1945-tii meelahaasaan u malaynayaa inuu soo gabagaboomay, in labaduba dee lagu kala qabsaday dhulalkii ugu faraha badnaa dunida oo dowlado fara badan intii lagu duulay qoloba qoladii ka xog badnaa ay qabsatay. Marka wuxuu uu leeyahay safka hore waxaa kaga jira buu leeyahay Soomaaliya wadamada la qabsan doono haddii aysan dhulka ka kicin dhulkay taalaay. Marka bal Soomaaliya arrinteeda dib baynu kaga faalloon doonaa. Ninkan waxaa lagu haystaa baa laleeyahay in uu yahay ama uu ku biiray waxaan la yidhaahdo BRICS oo uu hormuud u yahay dalka Ruushka, China, Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka la yidhaahdo Hindiya. Waxaanu ogeyn in lacagta doolarka iyo lacagta adag gebi ahaanba lagala diriray dalka Etoobiya labadii sane ee ugu dambeysay, dhaqaalaha Itoobiyana ay dhulka geeyeen wadamada reer galbeedka iyo hogaaminayo dalkaasi Maraykanka. Laakiin khubarada Etoobiyaanka ee haatan ka faalloonaya waxay leeyihiin heshiiskan saddex geesoodka waa lagu qasbayaa si Etoobiya loo badbaadiyo, laakiin Soomaalidu ka mid ma aha oo arrintaas way ka maqan tahay.
Faragodow, heshiiskan horta dadka la heshiisiiyey waa saddexda qole ee go'aanka dalka gaadha la heshiisiiyey. Waxaa la saad hore u sheegtay, waxaa la heshiisiiyey saraakiil hore oo dalka ka baxsaday, khubro ciidan oo military ah oo qowmiyadaha saddexda matasha. Waxaa la heshiisiyey siyaasiyiin dibad joog ah ayaa la heshiisiyey. Waxaa la heshiisiiyey rag ka agdhow dowladda xukuumadda BB ku wada jira oo dowladdana la shaqeynaya, xoogagana dhaqaalo badan ka qaadanaya oo gudaha fududeynaya ayaa la heshiisiiyey. Dhaqaalo badanna waddanka waa lasoo gelinaya oo raggaasi lagu fangareynayo. Sidaba inqilaab markuu dhacayo, cidda wax inqilaabay taladan inay qabsato, amarka hadhow inay iyadu bixisa rabta iyo ragga wax fududeynaya saacadda shaqada qabanaya way kala yihiin. Ciidanku waa dable, ciidanka hadda uga shaqada qabanaya oo de ayagu mushaarin bay rabaan. Haddii saraakiishii la guneeyo oo la hawsha fududeeye, idinkana cid waxaynama yeeli doonto, shaqada qarankana waad sii maamuli doontaan, sida iyo nolosha aad hadda ku jirtaan waad ka bixi doontaan. Haddii la dhaho, saraakiishu way fududeynayaan. Ciidanka iyo guutooyinka la adeegsanayana horjoogayaashooda telefoon baa lagu hagayaa. Rag baana raba marka hawshu ay dhacdo in ay si fudud kursiga ugu boodaan. Marka ragga lasoo heshiiyey waa saddexda qowmeed ee dalka inay wada leeyihiin isleeyihiin, saddexdooda ay leeyihiin islahaysiiye waaye. Waxaa laleeyahay war Axmaarow, dalka Itoobiya ee Itoobiya la yaqaanay abis inay burburtamaad rabtaa? Waa maya. Wax aan xisbigan talada haya ee dagaal buu qowmiyado dhan ku hayaa, waa la kala tegaya, dagaalaha socda sidana dalka uma sii fiicin, uu sii kala fogaanaya. Marka si xukunkan aanu qabanno lalamana tashanayo kuwa gudaha jooga ee dagaalka isku haya dhexdooda. Mital ka soo qaad Faano oo kale, waxaa laga yaabaa fikradda inay ku qanacsaneen ayada keligeed barabto xukunka inay qabsato oo Itoobiya ay jahayso oo iyadu ciddi doonta ay hadhow ay dalka Itoobiya awood ciidan ee dhaqaalihii dalka iyo taytalkii dowladnimada inay adeegsatay rabtaa. Faano kale lama tashanayo, TPLF kale lama tashanayo. Yaa lala tashanayaa? Waa wax cidda lala tashanayo waa ciidanka gudaha jooga, ciidanka dowladda u diiwaangalsan ee militariga ah. Kuwa la jahaynayo waa kuwaas ee inqilaabka sameynaya, laakiin kuwa raba inay xukunka qabsadaan saddexda qowmiyadood matalaan. Hadhow markay xukunka qabsadaan, dee Axmaarkii wuxuu ku leeyahay anaa jooga, Tigrayga wuxuu ku leeyahay anaa jooga, danteenna anaa hayo, anaa waa Itoobiya waxay naga maqnaa keenaya. Oromka wuxuu leeyahay anaa jooga. Marka waxay noqon xoogagaasoo dhan inay hadhow kuwan inqilaabka qabsaday ay u hoggaansamaan bay noqonayaan, maadaama ciddii lala wada dagaalamaya Abiy Axmed ahayd ee dhibka ee dalka laga qabanaya Abiy Ahmed. Marka dhaqaalo badan baa lagu bixinaya. Ra'iisul wasaaruhuna khalkhalkii abid ugu cuslaa ayaa Faragodow soo wajahay. Addis Ababaana laga dareemaya, cid walba dhegta ay taagaysaa waxa dhici doona. Ciidamadiina dhammaan ka saaraa lale magaalada caasimadda uu ka saaray. Ciidamada koofiya cadsta ayaa xarumaha dowladda o dhan ee ciidankan loo yaqaana Republic Guardka yaa lagu daadiyey. Abiy wuxuu yidhi xataa Booliska ma aaminaya biri inay iga soo dhawaadaan.
Horta Etoobiya waxa weeyaan dagaalo culus baa ku socda oo mid diblomaasiyadeed iyo mid dagaalba labadaba wuu ku socdaa. Waxaa la yidhi, waxaan maqlahayay qolo Etoobiyaan ah oo silsaa soosbato meesha la yidhaahdo aada uga doodaysa. Abiy waa laba xaalaa la yidhi: in la qarinayo arrintaas, xogta in la qarinayo iyo inay dhab tahay, labada waa mid. Waxaa la yidhi xubnihii baarlamaanka ee federaalka, wixii la oran jiray muxuu ahaa commissionka, commission yaana dhihin, xubnihii adu baarlamaanka heer federaal, xubnihii baarlamaanka heer federaal ee maalinka dhowto markii la kulminayay uu ra-iisul wasaaruhu ka khudbaynayay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu wuu xanuunsanaa baa la yidhi.
Xagee laga hayay?
Qaar ba marka waxay leeyihiin waa Aad baa marka dadku horta ay qoladan Amxaaradu xog badan bay ka waana siidiyaashii mogtahay oo nimanku waa siidiyaashii marka.
Aad buu dhafar xunaa. Habartii ag fadhideen.
Haa, xog badan bay marka ayay tilmaamayaan. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waa labo culaysadan siyaasadeed ee soo kordhay ee dalka Etoobiya ku soo kordhay in uu ma garanaysaa odaygu uu dee la waxaysman yahay, inuu xanuunsan yahay. Marka qaar ba waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay odaygu, baryahanba intii 3dii bilood ahaydba mar buu si hoose wuxuu u tegay Jarmalka arrimo caafimaad, kadibna waxaa weeye haddana wuu kasoo noqday bay qaar leeyihiin. May qaar waxay leeyihiin arrimahan haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Etoobiya ka taagan ayuu odaygu la waxaysan yahay, laakiin waxaa la isla qiray odaygu inuusan sidii sii hore Abiye inuusan ahayn.
inuu aad saxayn,
Maalinkii ugu dambeysay weliba uu ka hor khudbaynayay xubnaha baarlamaanka ee dalkaas Etoobiya.
aad buu u dhafar
Etoobiya marka waxaa weeye korneelka horta aad buu u dadaalayaa. Taagaabay wuxuu rabaa dal inuu qabsado, dad inuu qabsaduu rabaa. Ninka abay xiniyaa horta shidahaya. Wiilkaad arkaysa 47 jirka xiniyaa shidahaya. Waynu ku qadadhigi doonaa warbaahinta caalamiga waxyaabahay ka qorayeen ay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu u qaatay dhangad buu u qaatay bay leeyihiin khudbaddii maalinkii dhowta.
Hay, wuuba garaacay.
Wuu garaacay Xasan, wuu garaacay bay leeyihiin. Waxay soo qaateen, waxaa la yidhi 86 safar buu marayaa oo ra-iisul wasaaruhu sheegay.
Abiy Axmed baa sheegay.
Haa.
Xasan baa
Balufir dhigtaliskasa Etoobiya u hayso. Waxaa la yidhi 86 safar ayuu galay baa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Calaa safar weliba diyaaradan hadda uu ma garanaysaa wato waxaa ku baxday tiri Etoobiya 600,000 oo dollarka Maraykanka Ayaa ku baxaysa.
ayaa ku baxaysa.
Wuxuu kaga gar helay bal ku dhangadeeyey hadduu tusaale ahaan Etoobiya uga fiican yahay Soomaaliya ama uu si uun magaranaysa shacabka Soomaaliya uga fiican yahay, Ma 600,000 oo dollarka Maraykanka miyuu Xasan Sheekh yaa ku bixiya lahayd baa layidhi calaa safar?
uu dalkiisu ka naxaya. Waa maya.
Waxaa la yidhi muddadii hadda uu joogay waa 2 sano iyo 2 bilood baa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu joogay baa la yidhi may 2 sano iyo 2 bilood wax yar dhima. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waa 6 sano, aduu 7 sano hadda si cagcagaynaya, 6 sano iyo hayay yuu maraya.
Waan gartay.
Waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa la yidhi muddadaa 6da sano ah iyo 7 bilood oo safaradu galay baa isla eg baa la yidhi. 7 bilood
iyo waxaa isleeg.
Iyo waxaa isla eg baa la yidhi haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay iyo lixdaas sano intuu galay Ayaa isla eg baa la yidhi.
ayaa isleeg. Innaa lilah. Haye.
Marka Abiy Axmed waxay warbaahintu leedahay wuxuu ku tuntay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Si fiican kama hawla dulmaray.
Si fiican buu talabaad waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inaba habeen kuma seexanin baa la yidhi in Etoobiya uu ka difaaca dalka Soomaaliya.
Innaba kuma fikir.
Inaba habeen kuma seexanin baa la yidhi.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh habeen kuma seexanin baa la yidhi inuu Etoobiya dalka ka difaaca. Itoobiyana way ogtahay bade. Etoobiya dhitaliska iyo xogta dalka Soomaaliya waxay ula socotaa baa la yidhi si teeda gudaha ayna ula soconin.
Waan gartay. Meesha degteen.
Meesha Meesha dowladu ma joogto. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Damjadiid karbaashkeeda wuuna soo noqon doonaa. Laakiin laba qodob baa iga muhiimsan. Horta geeska Afrika mar wuu holci doonaa qaabka ku socdo markaan fiiriyo.
Waa lagu kala carari doonaa.
Mar waa lagu kala carari doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadii labada meelood kasoo qalanjabiyey ee madaxweyne Mustafe uu soo ma garanaysaa Uu tababar kusoo xidhay iyo Canfartii oo laftigooda dab yar aan shidaynin oo macaa waxay soo dagaalgelinayaan hadda ardaydii jaamacadaha dhiganaya iyo weliba ciidan fara badan oo dalkaasi Jabuuti laga keenayo ayaa soo dagaalgalayaba.
Tababar kusoo xidhay. Ardayda. Waan gartay.
Qodobka dib baan u geli doonaa. Laakiin waxaan hor rabaa inaan ka horreysiiyo haddii Eebbahay kuusan ogol yahay Jabuuti baan rabaa inaan ka horreysiiyo. Nin abwaana wuxuu yidhi hadda ka hor gabay buu soo tiriyo, gabayga intiisii badnayd ma hayo, laakiin wuxuu ku soo gooyey oo gabayadiisa ka mid ahaa: maanigaa lay qarshaa mindiyo laygu qalan doono.
Waan gartay.
Maanigaa lay qarshaa Mindiyo laygu qalan doono.
Mindiyo lagu qalan doono.
Somaliland iyo Jabuuti Xataa dagaalkooda hadda socda si tartiiba uma wadaan.
Waa si waali ah.
Si waali ku socdaa.
Hay.
Si waali ah ayuu ku socdaa.
Hay. Waan gartay.
Muuse dab yar bandhigahayo.
Hay. Xiniis fuulay.
Xun Yuusuf fuulay.
Hay.
Warbaahinta Somaliland aad u taageerta waxay wareysatay suldaan ninka lagu magacaabo Cabdalla Dabarkaale.
Hay.
30 years buu ninkan waa aqoon-yahan, 7 luqadood buu ku hadlaa ugu yaraan oo Faransiiska uu ku jiro. Waa Canfari weeye ninkan.
Waan gartay. Noloshiisu waa Canfari.
Waa Canfari.
Hay.
Hooyadiina waa Ciise.
Waan gartay.
Hooyadiina waa Ciise, maxaan ku dhahay, isaguna waa nin Canfari ah. Luqadda Soomaaliga ah wuu kaa badiyaa, wuu ku gabiyaa weliba. Waa nin Soomaalida, hooyadii baaba Ciise ah dee mogta.
Waan gartay.
30 sano in ka badan buu wuxuu ahaa yuu mucaarad ahaa.
Hay.
Markii meesha la yidhaahdo haddii Eebbahay kuusoo moogol yahay 1800 iyo may 1987-dii in ahayd baan u malaynayaa.
Ha.
Ayaa Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi Jabuuti baa soo weerartay.
Hay.
Madaxweynihii dalkaasi Jabuuti baa xilligaa joogtay.
Hay.
Waxay soo weerartay meesha Jabuuti soo xadka dee Soomaaliya waagaasay soo weeraraysaa.
Jabuuti soo weerarin. Hay.
Ay Jabuuti kala wadaagto.
Hay.
30 ruux oo shacab iyo ciidan isugu jira jijiifa ayay waagaasi laayeen.
Oo Soomaali ay laayeen.
Oo Soomaali laayeen.
Waan gartay.
Waagaasi waa kun iyo waxa weeyaan 987-diina ahayd baan u malaynaya. Waa xilligii ay dowladdu sii leecaysay.
Hay.
Maxamed Siyaad Barre raggii marka uu u yeeray Suldaan Cabdalla Dabarkaale yuu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Waa loo geeyo ilaa 6 jeer buu iyuu suldaanku la kulmay.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan aqoon-yahan oo laga dambeeyo wey. Wuxuu ka mid ahaa mida kale dadkii halgamayaashii reer Jabuuti buu ka mid ahaa.
Hay. Hay.
Ee ka kiciyey maxaan ku dhahaa baalka yuu ka mid ahaa.
Hay.
Ee halgankii reer Jabuuti ka qayb qaatay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyo dee madaxweynihii kale ka horreeyey Ayay isqabteen.
Waan gartay. Ayay isqabteen.
Siba maxaan ku dhahaa madaxweynihii ka horreeyey hebelka Abtidoon, Allah u naxariistee, ayay isqabteen.
Hay. Hay.
Sidaasaa dalka looga masaafuriyey.
Waan gartay.
Madaxweynihii Siyaad Barre markuu la kulmo wuxuu leeyahay annagoo Jabuuti xornimadeeda iyo garab istaaggeeda qayb weyn ka lahayn, miyaa maanta shacab Soomaaliyeed inay Inay weerar intay kusoo qaadaan dad noocaasa, dad 30 gaaraya ay dilaan, ma xaq baa buu leeyahay Suldaan Cabdulla Dabarkaalo.
Weer ku soo qaadeen.
Ninkan Canfarigu la hadlahayaa.
Hay.
Waa goorma? Waa kun iyo
Waa 1800.
1980 iyo dhowrkii wey.
Hay.
87 meelahaas inay ahayd.
Hay.
Madaxweyne Cabdullaahi Yusuf uu la kulmay.
Hay.
Isku jeel bayba mar ku jiray.
Hay.
Generaal Maxamed Faarax Caydiid Dirdhabe kula kulmay markii dowladdii kacaanka ay burburtay iyo markaana markii jabhadaha ay soo asaasahayeen, ma garan xilli ahayd.
Hay.
Waxaa weeye Cigaal wuu la kulmay. Waa nin miisaan culus le wey. Dadka Faransiiskuna yuu ku nool yahay.
Hay.
Ninkii nooca ah iyo mucaaradkii ugu faraha badnaa ee Jabuutiba waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Hargeysa.
Hadda kusoo wajahan.
Hadday kusoo wajahan yihiin. Shirar waaweyn baa loogu qabanayaa halkaasi. Shirarkaa loogu qabanayo abaabul xoogan baa iyay wadaa Somaliland.
Somaliland caadi mee.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Odaygii Muuse ah xiniyihiisiiba horta fuulay.
Hay.
Xiniyihiisii Ayuu fuulay.
Ayuu fuulay. Hay.
Canfartii dowlad deegaanka Soomaalida lala dagaalamayeyna waxeedii bay wadataa iyaduna.
Odaheeda soo qaadatay.
Oo maya, waxeedii bay wadataa oo iyaduna ku dhex wadataa. Waxay leedahay baa maxaan ku dhahay Ciisahan waxaan anagaa soo afjarayna ilaa Jabuuti.
Adna xaa kaa fuf.
Maya, Somaliland ay xogow lacag iyo wax noogu deeq.
Nagu wadeeq.
Ha.
Hay.
Hadda ma biris bay siin lahaayeen.
Waan gartay.
Ciisaba annagaa soo afjarayne.
Hay.
Xoogow noogu deeq bay leeyihin siday xogta ugu soo gaadhayso.
Dhan kastaba ha ahaatee ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuuti.
Hay.
Baasha horta faraha Ayay ka baxday.
Ee ka baxda.
Waxaa kuu soo hadhay ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Hay.
Firdhiye waa reer Khaatime, wuxuu ciyaarayaa gool siyaasadeed buu horta ciyaarayaa.
Hay.
Wafdi uu hogaaminaya Jabuuti bay ku sugan yihiin.
Hay.
Xogtu waxay igu soo gaadhaysaa in la dejiyey hudheel ku yaala magaaladaasi Jabuuti oo xero ciidan ku dhex yaala si ammaankiisa loo ilaaliyo.
Hay.
Xero ciidan Ayuu ku dhex yaalla hotelku, hotel standard oo webiga wuxuu saaran yahay, baddu saaran yahay.
Ayaa la geeyey. Hay.
Asaga iyo wafdigiisa halkaasaa la geeyey.
Waan gartay.
Qorshe waaweyn baa kasoo jijiilay.
Waan gartay.
Maanta waa Isniin, berrina waa Talaado. Bro Talaado uu madaxweynaha la kulmaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Dad fara badan oo waxaa loo diray haddii ay bahay kuusoo mogolyahay reer Jabuuti oo maxaan ku dhahaa aqoon-yahan lagu helo oo dee dhanka dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ka socda yaa sii radinaya.
Hay.
Radin wax la dhaha mataqaanaa?
Waa lasii dabcinaya.
Waa lasii dabcinaya waxyaabaha iyo qorshaha iyo mustaqbalka yaa laga sii dhaadhicinaya.
Barnaamijyada laga sii dhaadhicinaya. Hay.
Arrimahaas horta way socdaan.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay in badan baan Somaliland yaan u sii tadheereeyey, gebigeeda baan soo afjaray.
Waa loo yaabaa gebigeedaba.
May, gebigeeda baan soo afjaray buu taagan yahay.
Cumar Geelle taagan.
Cumar Geelle taagan.
Waraba isaga Cumar soo afjaraaba.
Somaliland.
Waxay isugu yeedhay odayaal fara badan, waa sidii xilliga Cabdi Iley, ma garan, odayaal fara badan oo beesha Samaroon iyo Ciise kasoo jeeda, weliba Samaroon iyo isugu yeedhay.
Ha. Iskugu yeedhay. Hey.
Qaar Ciise layma sheegin, laakiin Ciisu inay ku jiraan baa laga yaabaa.
Hey.
Waxay leeyihiin ma doonayno in dalkanaga Somaliland la burburiyo,
Dalkana difaacina.
Dalkanaga difaacayna.
Haye.
Marka geeska Afrika waxaa socota duufaano siyaasadeed.
Waan gartay.
Duufaano siyaasadeed Ayaa socda.
ayaa socda. Hay.
Lamana garanaya meeshay ku dambayn doonaan.
Waan gartay.
Laakiin reer Khaatumo waxaa laleeyahay duufaanada siyaasadeed ee socota haddii helaan hoggaan rasmi ah, weli horta hogaankooda lagama shakinin ama hoggaan si xun xun maamulaya maaha.
Hay. Hay.
Firdhiye.
Hay.
Firdhiye hadduu marka uu fahmo siyaasadaha isdiidan iyo kuwa socda iyo xaaladuhu meeshay marayaan ee oo aad moodo weliba marka hadda la taxliilinayo aad buu fahansan yahay baa la siyaasadda geeska Afrika iyo dowladda midda Soomaaliya.
Hey.
Firdhiye aad buu fahansan yahay.
Hey.
Waxaana lagu tilmaamay inuu si fiican uga faa'iidaysan doono.
Waan gartay.
Halkaa marka reer Khaatumo goore isbedeshaba hadda reer Khaatumo way ugu jirtaa.
Hadda meel fiican bay u saaran tahay.
Meel fiican bay u saaran tahay.
Waan gartay.
Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan dul toogi doonaa.
Ha.
Laakiin bal waxaad ku soo dhawaataa bal dowlad deegaanka Soomaalida iyo abaabulka iyo dhanka Canfarta iyadana abaabulka socda kusoo dhawow.
Faragodow, horta galbeed sida xaaladdu aad bay u adag tahay. Colaaddu marba marka dambeysa waa lasii karkarinayaa. Xoogag shisheeye oo labada deegaan ka baxsanna ee farahay kula jiraan, oo sida maamulka Oromiya iyo maaragtay dhankan Jabuuti qudhigeeda doolar lacag badan baa kaga imanaya galbeed City colaadeeda lagu karkarinayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay daabushay kumanaan ciidamo ah ayaa hadda daabushay oo galbeed City ay u qaaday. Waxaa la arkayay gaadhiyaha waaweyn ee sida santareelayaasha iyo kuwa isjiidka oo ciidamo lagu daabulayo. Tii qabaalkii laga tegay yaa looriyaashii waaweynaabaa lagu daabulaya ciidamada. Qaylada sii baxaysa iyo elelaaska iyo durbaanka waad yaabaysaa iyo dhashiikaha la foorarinayo uun ee meesha usii qulqulaya. Meesha waxaad moodaa inay dagaaladii hore dagaalo ka culus ay halkaasi ay ka dhici doonaan. Labadan maamul dagaalkooda wuu muddo dheeraaday. Barakaca iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo gebi ahaanba colaadan oo sii jiidantay, khasaare badan, burbur baa ka imanaya, hantiyeed ayaa ka imanaya. Waxaad moodaa labada maamul qolo walba inay go-aan gaadhay inay hadda barnaamijka lasoo gabagabeeyo, qolona ay ku adkaato, maadaama dowladda Itoobiyana xal keeni weyday, ciidamadii Itoobiya ee galbeedka City joogayna ay wax garabsiinta Canfarta ay ku garabsiinayeen ayaguna ay guul keeni waayeen. Maamulka deegaanka Soomaalida cadaadiska Addis Ababa kaga imanayeen uu hoggaansami waaye oo uu sheegay dhul Soomaalida inuuna ka tanaasulaynin oo ku dagaalamayaan. Hawshu ay dhaaftay geeska qaba ay dhaaftay. Marka waxaad moodaa inay xaaladdu hadda ay faraha ka bixi doonto, farahana la isula tegin. Magaalooyinka waaweyn hadda waa lagu hardamayaa. Gebi ahaanba xoogaga Canfarta ayaa iyagana weerar xoogan soo qaaday. Canfartu horta waayadii ugu dambeysay Ethiopia guud ahaanba waxaa ka socday guud ahaanba waxaa ka socday dhanka waxbarashada. Jaamacadihii baa dhammaantood imtixaanadii lasoo dhameeyey. Waa kaad ogeyd madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa kii jaamacaddii Qabri Dahar ka qayb galay, tii Jigjiga sidoo kale dhammaan jaamacadaha dalka Ethiopia waa lasoo qalinjibiyey, jaamacadihii waa lasoo dhameeyey. Marka jaamacadihii markii lasoo dhameeyey, Canfartii qorshe kale qaadatayba, dhalinyaradii jaamacadaha soo qalinjibiyna dagaalka kusoo shubtay. Xageed ku artay arday dagaalka lasoo gelinayo? Waxay soo dagaalgeliyeen baa la yidhi wax 40,000 ku dhow oo dhalinyaro jaamacad ayaa la daabulayaa. Hadda sida waxay kusoo qulqulayaan magaalooyinkii laysku hardamayay. Soomaaliduna meeshii Canfartu, meesha Canfartu ay ardaydii soo dagaalgelisay, Canfarta Soomaaliduna wixii maleeshiyada dagaalgelisay. Marka meesha khasaaro waxaa ka soo socda aan la mahdin doonin.
Adigu waxa weeyaan si weynba haddana laysugu alaaba urursanaya. Waa gartay. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninka lagu magacaabo Shidow, bal waxaan hadda dul istaagi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka iyo Soomaaliya. Dhanka iyo Soomaaliyana dul istaagi doonaa. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego xaaladda dalka Soomaaliya meeshay marayso. Ninkii
Waxaa yara kaa dhex galo. Kii Xasan ahaa wuxuu weeraray maanta xeradii debdebiska, dadka rayidka ah iyo weer ku qaaday. Waagu markuu baryay unbaa la arkay qabaalka yaacay, dhashiikaha ordi, dadkii khalkhal isweerka laga qabtay.
Haye, guura la yidhi.
Hal qof maba bixi karaa layidhi. Dhammaan hal qof ma bixi karo. Qaqabasho dadkii, dadkii xoog cagaf cagaf iyo haddana cagaf cagaf, guryihii dhannaa dadka ku jira yaa ilmihii banaanka loo soo daadiyey. Guryihii dhannaa waa la dudumiyey, meesha ciidda lagu rogaba. Dadkiina banaanka ilmihii la fadhiyaan jeega dhexdiisa.
Waa kow.
Wakaas.
Horta ma maqli jirtay dawaca waxay tiri walle heeraan ogahay baan guurin? Abiye.
Abiye horta dhangadaa horta wuu ihaanaystay.
Xasan.
Xasan wuu ihaanaystay.
Hay.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, iyar dhegeyso.
Sheekh Xamiis la yaabay. Hay.
Wuxuu yidhi ninka diyaaradda 600,000 ee doolarka Maraykanka ah fiiri ku kharash garaynaya ma ummadda Soomaaliyeed buu hayaa buuri.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Itoobiyada hadda Soomaalida lagu xuuqinayo, wuxuu yidhi Soomaalida cadaawad la dhex dhigahayo ma Soomaalida u roon buuri mise annagu waxaan qorshaynaynaa secondary school inaan bilaha soo socda aan ka furay Itoobiya qorshaynaysaa magaalada Muqdisho.
Halkaasi maraysaa.
Halkaasay maraysaa. Managaa wax tarayna buuri secondary school lagu baranayo oo maxaan ku dhahay tacliintu ay hay tahay in Itoobiya ay ka furto magaalada Muqdisho laygu magac dara aniga miyaa dan u haya buuri mise Xasan Sheekh Maxamuud baa dan u haya?
Waan gartay.
Horta markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyo, markaan Xasan Sheekh Maxamuud fiiriyo, waxaan dhahaa warheedha ninku waa nin ragaad xiniya shida hayee.
Hay.
Haddii walaale ninka iska celin lahaa baan meesha joogin.
Waan gartay.
Meyti aduu weligaa meyti ma maqashay? Weligaa ma maqashay xabaaluhu? Xabaaluhu waxay kaaga baahan yihiin duco.
Hay.
Xabaaluhu waxay kaaga baahan yihiin allabari.
Hay.
Xabaalu Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qori kutuur mooye qori ka qaad ma leh.
Waan gartay.
Xabaaluhu waxay u baahan yihiin inaad magarasa meesha xooluhu ka soo galayaan iyo meesha maaragtay ilin inta daaf bay inta badan ku yaalaana ma garan. Haddii xooluhu sideedaba laangooya loo sameeya oo ma garanaysaa waxbaa la saaraa.
Hay.
Marka xabaaluhu sideedaba xataa geedaha ka dhex baxa iyo maxaan ooda ka dhex baxda xataa lama goosto.
Hay.
Ila waa meel xabaale moogtahay. Sidaasa waxaa loo yidhi waa meyti iyo xabaalo qori kutuur mooyaane qori ka qaad male.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya
Xasan.
Xasan ma saddexda nin meesha ugu sarreeya ma run mise been?
Hay.
Haddaan hadalla buri ma afkaana go'i.
Hay.
Haddaan runta sheegno adeer ma afkaana go'i.
Waa maya.
Sad bal Aadan Madoobaday.
Hay.
Aadan Madoobaday.
Waan gartay. Saa u fiiriyaad madow.
Bal Ilaahan kugu dhaarshay Aadan Madoobe bal kafadda Soomaaliya kafadda saara.
Hay.
Saddexdaa nin markaan arko waa un xabaalo qori kutuur mooye qori ka qaad male.
Waan gartay.
Midda labaad, Soomaaliya waxaad ogaataan waxaa jirta moogta horta koonkan waxaa weeyaan Ilaahay baa maamula.
Hay.
Ilaahay baa maamula. Laakiin maamulka Ilaahay dee dunidan dad buu wakiilo uga dhigay. Dad buu hee bini aadamkan wakiilo uga dhigay.
Wakiilo uga dhigay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Arladan Khaliif maadaama bini aadamka looga dhigay haddana la yidhi umara yeesha iyo madax yeesha iyo kala dambeyn yeesha la yidhi, Soomaaliyay qarnigan 21aad ee 2024ka lagu jiro ninka xabaalahana qodanaya dabdamiskii maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho bartankeediina haddii maanta haddii eebay kuusama golyahay weerarahaya Itoobiyana ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya uu sidaa leeyahay wiilhoog baan u aqaanaa ra-iisul wasaaraha dalka col baan ahaane, laakiin walaala waa nin xiniyashida hayanoon rageed ah. Reer galbeed iyo ummad Ilaahay baa fiya iyo xag Rabbi baa laga fashilinhayaa, laakiin waa bahal geesi oo xiniyo u dhashay.
Waan gartay.
Xasan oo kale ma aha.
Xasan oo kale ma.
Xasan oo kale ma aha.
Hay.
Marka Soomaaliya waxaad ogaataan saddexda nin ee isaga hooseysa waa meyti.
Hay. Waa meyti.
Waa meyti. Meytidu waxay kaaga baahan tahay duco iyo qabri inaad magaranaysa wuxuun siisa mooyaane meyti sideeda lama farageliyo.
Hay.
Xataa hadduu qofku xumaa oo uu dhinto lama caayo, waxba lagama sheego, Ilaah u naxariistaa la dhahaa.
Waan gartay.
Anigu waxaan leeyahay dowlad iyo dal ay maamuleen iska daaye iyo dad ay samata bixiyeen anu saddex meyti, saddex meyti buu Ilaahay ummadda hordhigay baan horta anigu leeyahay.
Waan gartay.
Saddexdan meyti ee Ilaahay ummadda hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u yahayna waxaan leeyahay Ilaahay hoggaan quman ha u soo saaro Ummadda Soomaaliyeed.
ummadda Soomaaliyeed. Hay.
Abiye wuxuu yidhi ninka 600,000 oo doolarka Maraykanka laga yaaba asbuuc idil baydhi inuu ku safrahayo. Bal asbuuc idil ku dhufo adu 600,000 oo doolarka Maraykanka ummadda yara saboolka.
Ummadda Soomaaliyeed dhan bay ka badan tahay be.
Waryaa Maraykankii baa yaabay oo ku yidhi xaggee diyaaraddan ka keenteen?
Hay. Maraykan la yaabay.
Xaggee diyaaraddan ka keenteen?
Maraykan baa ka ashaatay.
Yaa ka ashaatay.
Hay.
Anyway, maanta meesha la marayo Abiye waxa weeyaan wuxuu sahansaday dalka Soomaaliya u sahansaday.
Hay. Hay.
Laakiin Abiye hal far baa u taaganoo qoladan maxaan ku dhahaye khubarada iyo dalka Itoobiya ba isweydiinayso.
Hay.
Waxay isweydiinayaan war shacabka Soomaaliyeed waa dad lahayn leh, war shacabka Soomaaliyeed waa dad dagaalama, war shacabka Soomaaliyeed meela lagama qabsan karo, War shacabka Soomaaliyeed, haddii maanta aan waqooyiga dalka Soomaaliya galloon ku fashilano, dib dambe Soomaaliya annagu isu hayn mayno. Saasay taagan yihiin, mogta? Innaga iyo Soomaaliya Bas waa ilka dofarsaansan wey.
dib dambe soo hayn mayno.
Dagaalkii 2006-dii ka dhacay Muqdisho waynu ku fashilana, ku dambana waynu ku fashilmaynaa bay taagan yihiin. Ma garatay?
Waan gartay.
Arrintaa keliya oo weliba dagaalka qabaa'ilkii maalmaha soo cusboonaaday koonfurta kusoo cusboonaaday, Etoobiya wada. Etoobiya wada.
Ayaa wada.
Ha.
Waan gartay.
Xasanna wakaa dabdamiskiibuu gar marra qubuur. Waryaa fiiri, waryihii hadda kahor baan kuu sheegay, Rooble ee lacagta uu siin jiray xilliga Farmaajo aad ku afuufi jiray, ee Gacanlow magaciisa muxuu ahaa?
Wariyihii kucaanka erebixinta kucaanka
Ay dhihi jiray, maxaan ku dhaha, maxay kula muuqataa dhihi jiray.
Maxay kula muuqataa?
Ah, magaciisa baa iga maqanay. Waryihii baa wuxuu leeyahay, hadda waa nin ogow koonfurta ka soo jeeda, yaa wuxuu leeyahay 20 ilaa iyo 21,000 oo ehlo qubuur ah weeye dadka meesha ku xabaalanaya la faqanayo. Waa 20 ilaa iyo 21,000 oo ruux Ehlo qubuur ah.
oo ilmu qubuura.
Ma ninkaas aflix? Ilahay baa kugu dhaarshay.
Xabaarka halkaa ka qaado ku noolaama maya.
Ma Xasan iyo Aadan Madoobe iyo Xamza aflixi?
Waan gartay.
Midda labaad, meesha waxaa taala alaysa minkum rajulun rashiid. War miyaynu ku jirinba xukuumadda?
Qof caaqil ah.
Miyaysu ku jirinba baarlamaanka? Xasan wax la taliyo oo dhihi kara war heedhe, war dalkanoo idil baabataysataa imaanka laga qaada haddaad xoolo u baahan tahay, war dadka ehlo qubuurka ah, war ehlo qubuurka ka tag, ruux dhaha ma waaye oo ku dhiirada.
hawshan Waan gartay.
Marka meesha waxaad ogaanaysaa qofkii ku dhaho xukuumad baa jira waa beenaale. Xukuumad horta meesha ma jirto. Hal dugsi sare oo ooda ka qaaday ma jirto. Waa habeenka xaalo tagay.
Waan gartay.
Hal dugsi sare oo ooda ka qaaday ma jirto, oo ummad Soomaaliyeed ay wax ku baranayaan ma jirto.
ma jiro Waan gartay.
Wakaa maanta debdemiskii ciyaalkii banaanka maxaan ku dhahay Loo daadiyey.
Loo daadiyey. Dhulka waa la rabaa un, shirkado ma la rabaa in laga gado.
Shirkadaha yaa lagu wareejinaya. Xasan shilin iyo shilimaad meel galay mooyaane, adu ciyaalka ma arki jirtay markii miyiga la joogo ugaarsan jir kabajaaga iyo qalajista ugaarsan jire, fallaadha u qaatayna maantooda say u ordahayaan iyagoo raadsan duurkii guriga kusoo dhici jiray. Xasan lacag buu ugaarsanaya iyo awbidaar.
Waan gartay. Hay.
Labada nin ee kalena Xamse maanan aqoonine, adeer waxaa weeye ehel qubuurka maxaan ku jiraa meesha hadda la faqanaya ku jira waxba ma dhaamaan.
Waan gartay.
Laakiin hal baan yaan fariin u farhayaa xubnaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya yaan fariin u farhayaa. War magaciin jiriye waxaa weeye dunida markaad fiiriso kacdoonada ka dhaca ama dadka dalalka badbaadiya, hal nin weeye, sida qof baa usoo baxa, qofkaas ummadu taageertaa. War xubin baarlamaanka oo 24-ka saac intuu banaanka soo istaaga makarafoonna qaata oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqa, war dalkii iyo dadkii iyo diintii aan badbaadino oon Dam Jadiid iyo kooxan aan ka badbaadino, ma la waayo.
Waan gartay.
War qof culama udiina oo banaanka intuu mikrafoon qaato dhah war dalka aan badbaadino ma jiro. Dunida kale dunida kale adeeru dad rag baa badbaadiya. Rabiicul Carabi wixii la odhan jiray Jazaa'ir ka bilaabmay, wiil yar baa iyo ka bilaabatay, hal wiil oo yar bay ka bilaabatay oo waxa oo hawshan diiday oo shaqo waayey oo nolol waayey oo wixii waayey. Ummadda Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya qax baa laga taagay. Waxaa looga taagan yahay cunto dhacday baa lasoo gelinaya oo lagu kala qaadanaya.
Waan gartay.
Waxaa looga taagan yahay daliilka qorshaysan. Waxaa looga taagan yahay maciishadii oo hawada maraysa.
Waan gartay.
War adigu intii heer xumayso idil baa yaa ku idil. Waxaa la yidhi weligaa ma maqashay bahalka la yidhaahdo tuka? Tukuhu waxaa la yidhi waa waxa ugu nasiib badan baa uguna nasiibka daran. Waa waxa ugu nasiib badanoo tuka inuusan waayin baa laga yaabaa hadhuub caano oo halkaas yaalla.
Caano xagga yaalla.
Halkaa yaalla.
Qarkaysay.
Inuusan waayin baa laga yaabaa. Haddana waa waxa ugu nasiib daranee mar allaala markuu hadhuubka caanaha uu yimaado qarku kaga istaagi daadiba.
Waan gartay.
Hadda Xasan Xasan waa ninka ugu nasiib badan wey, waana ninka ugu nasiib daran wey, waana ninka Ilaahayba uguma talagelinba inuu hogaamiye noqdaba, laakiin inuu madaxweyne noqdo ku soo baxo Way fududaho dee Ilaahay baaba u qoray.
Madaxweynimada way fududahay. ugu nasiibka daran. Way fududahay.
Laakiin astaamihii leadershipnimada iyo qorshihii dowladnimo lagu hagi lahaa Waxaan ahayn maxaad liqdaa?
male.
Xasan hal xaala unbaa la iiga sheegay, inkastoo 70 jir yahay. Hal xaalaa la iiga sheegay.
Waan gartay.
Halka xaale ee aan isleeyahay kuma fiicin, waana arkay hadde kuwa da-dooda ahoo aan Ilaahayba ka cabsoonin oo rasuulkiisaba aqoonin yaa Nairobi ku arkay. Oday weyn waxaan ku arkay mar safiir soo ahaa oo mar wasiir soo ahaa, hadda waa 70 jir oo foolada yar caydhsan baan arkay. Waana nin weyn oo hadda waa 70.
Waan gartay.
70 jir foolada yar buuna caydhsan oo dhihi bahalkii iyo waxaan ku hayaa lacag labadabaan soo kaa dari buu dhihi.
Waan gartay.
Xasan inta la iiga sheegay been ka sheegay maayo, intuu ku fiican yahay waxaa weeye khamrina ma cabo, Sigaarra ma cabo, qaadna ma cuno.
Waan garta.
Haweenkana kuma fiicna wixii xaaraanta ah. Intaa unbaa Xasan la iga sheegay inuu ku fiican Intaa unbuu ku fiican yahay.
Wadaade. Wadaad lacag urusiga bartee.
Laakiin inta kale, ma dowlad dumi, ma dowlad la dumiyaa, ma qabyaaladda, ma qabiilkoo laisku diraa, ma qarandumisnima, ma maxaan ku dhahaa sirdoomadii adduunka oo dil oo ka howlgala dalka Soomaaliya yac ka dhahayninba. Adu intii heer xumaysa iyo intii dowlad xumaysa waa aabaheed.
Aabaheed Waan garta.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta Muqdisho hubka laga urursanaya.
Kow.
Hub urursi baa ka socda hadda. Dadkii laga qaxiyey xerada damiska, dhalinyaradu is abaabulayaan iyo ciidamaba. Hawshuna aad bay u adag tahay, inkastoo waawaan ay socoto. Marka waxaan leeyahay, war Xasan dee si guud ha laskaga qabto, qorina ha tagta hadday doontee.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.